Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka haye Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa kulan ballaadhan la qaatay qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer, waxaana uu uga mahad celiyey sidii diiranayd ee ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, uguna muujiyeen sida midnimada iyo wadajirka lahayd ee ay ku qaabileen wafdiga madaxweynaha. Waxaanu wasiirku uga warramay xaaladda dalka, isagoona ku adkeeyey in la ilaaliyo midnimada iyo nabadgelyada bulshada, meelna looga soo wada jeesto difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ay ku soo duuleen dad isu soo bahaystay duminta qarankani.
Haddii xusbiya jiraan, marba midunba talada haya. Maalintii ina Riyaale talada hayay, qolyihii mucaaridkaa ugu adkaabaanu ahayn. Dowlaha iyo madaxweyne Laascaanood baa lagu weeraray. Isla galabtii baanu shirnay, habeenkii baanu shirnay, waa la waayey. Goor dambe waxaanu ogaanay inuu Caynabo kusoo dhow yahay. Go-aan waxaan qaadanay xusbiyadii mucaaridka ahaa, qoladii Asad iyo qoladii inta Kulmiyaha hogaaminaysay, Axmed Siilaha noogu tagno. Waxaanu ku nidhi, dee adaa ka odaya, heshaabadda u dambaysa ku dhufo. Waxaa loo tegay madaxweyne ku-xigeenka, anaa lay diray. Subaxdii salaadiiba xafiiskiisa igu yimi. Waar abti, maxaa meesha ku keen? Abti, adaan laysoo kaa diray, waa maxay arrintaasi? Waa tii dhacday. Dabadeedna ururadii waxaanu go-aansanay, shidaal kaama rabno, lacagna kaama rabno, dee amar baanu rabnaa, madaxweynihii inaad la hadasho oo aad amar ka keento inaanu guddigayo wada baxno, Caynabo ugu tagno, isna uu Caynabo nagu sugo, halkaana lagu tashado. Anigoo la fadhiya buu la hadlay. Wuxuu yidhi, way mahadsan yihin, arrintaana waan ku hambalyanayaa, laakiin qoladii Ceerigaabaan la ballamayo, waxaan waan idiin imanayaaye, foodaan gelinayaayo, marka aan Ceerigaaban la hadlo waan soo dhaqaajinaya. Markuu isa soo taagayna shirkiibuu noogu qabtay. Arrintii markii laga dooday, hawshii la waday, qoladii Udubaa noogu liidatayo. Wuxuu yidhi, war naga aamusa, waxba kala garanaysaan, ayaga idin dhaamee. Daahir Riyaalada mucaarid baanu anagu ku hayn inaan bedelaan doonaynay, laakiin maanaan aqbalaynin in nin kale Daahir Riyaale far saaro. Wadan wuxuu maanta ugu jecelaya inuu bixiyo wixii la socda dhulkaa la go'ay. Dee qarannimo ma aha. Fanaaniintani waxay odhan jirtay, heed mooye habaarba looma dhinto, oo Ilaahayda ka aqbali maayo. Laakiin waxaan u idiin sheegayaa xusbiyada maanta jooga inaanay meel wada socon. Heshiiska Itoobiya waxaa diidan xusbiga Wadani. Faysal Cali Waraabe wuu ogol yahay, ciidanka difaaca qarankana wuu ogol yahay, in dowladda jirtana wuu ogol yahay. Inta dhigta ciidanka qarankuu yimi, anigu ii yimi, wuxuu ihi waan tegayaa. Guddoomiyaha xusbiga UCID wuu imanayaa, aagaga ciidankuu imanayaa, waad soo dhoweynaysaan, securitygiisa iyo arrintiisana waad ilaalinaysaan. Inta uu aaga dagaalka ku jirana waxaad siinaysaa security gaara. Shan gaari oo tigidhkaabaa la daba dhigay intuu socday. Xaq buu leeyahay, maha midaanu ku beerlaxawsanayno. Waayeelkiina halkan fadhiya aagagana aada iyo aadka maxaan ku dhahday qeybta weyn uga qaata. Waan mahadnaqaynaa odayaasheenna, cuqaasheenna, gaar ahaan cuqaasha arrinkaa goobaha way ka warhayaan, si mugle oo miisaan labay u jeegaan. Waa raggiina kale reer magaalka aan cuqaasha ahayne meelahan joogo, dee cuqaasha hawshaasay nagu hayaan, ha laga warhayo taakulayntooda, ha laga warhayo meeljoogooda, ha laga warhayo la shaqayntooda, ha laga warhayo. Xaaladda adagee maanta joogaa hal shay baa kaga bixi karaysa, waa midnimo.
Geesta kalena guddoomiyaha xisbiga talada haye Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo cuqaash iyo waxgaradka ayaa isdul taagay siday muhiimka u tahay in laga wada shaqeeyo midnimada iyo wadajirka Somaliland, meelna looga soo wada jeesto wax kasta oo qarankani waxyeelaya.
Waxaana ujeeddadiisu ay tahay isxog waraysi, isu waran, isu xoogaan noqosho, maadaama aynu gallay xilligii doorashada, ay soo dhowdahay madaxtooyadu, iyo sidii xisbigii Kulmiye mar labaad loo dhisi lahaa ayuu guddoomiyuhu inoogu yeedhay.
Ciddii la doonaha lagu jiro, sida wasiirkuba sheegay, laakiin magaceenna iyo manficeenna aan ku ilaashanno iyo dadnimada iyo waxwadaqabsiga. Kaana aad baan u soo dhoweynayaa. Dee Ilaah baa halkan isugu keenkeenay.
Dowladdaa Kulmiye la yidhaahdo horta waanu hayno, waa cabsani. Aqaladayda ka dhisan tuulooyinka mid walba calaamadiisii baa ku taal. Adigu gurigaa isyaado sariirtayda Kulmiyaa ku qoran.
Maalmihii adkaayna soo maray waxay kaga baxday ama kaga guulaysatay midnimo iyo tala midaha yeelato. Maantoo kalena waa maalinta ay tasho jirta. Maxamed Kaahin Axmed haddii berigii Lixle uu dhintay uu dhiman lahaa iyo berigii Maxamed Cali iyo dhinteen, xaafad weyna Burcada loogu magacdari lahaa.
Xilka hayaana eed weeye. Hadduu qofku waasuul la noqdo, xil la qabto, xilka laftiisaa eeda. Ragga Maxamed Cali iyo Lixle raggaa loo sameeyey kama qiimo liidane, nolosha lafteedaa wax isdhaafinaysa. Waa ognahayoo xisbigu dee guddoomiye ka yahay waa xisbi xaakimka. Hadduu u dhugageli buu yidhi, de wasiirku cod buu naga doonayaa inaynu xisbigaa Kulmiye soo saarno oo codka siino. Wasiirku isagu maanta inta martida looga yahay waa inta. Isagana waxaynu faraynaa 500 ee kilomitir ama 600 ee kilomitir aynu xuduudda leenahay ee ciidankeenu iminka difaaca kaga jiro. Cuqaasha halkan joogta har iyo habeen waxay guddiga xidhan yihiin difaaca dalka oo Somalilaanta kale. Waan garanayna ina walba intu noo soo jirsadaa baan u jirsan doonaa. Rag baa maalintii maydkeedu dee yaallay Maygaagle horena waana wariye, dhul baa laga dabaashaaday, dhul baa laga mashxaraday, dhul baa lalahaa hubanta iyo kuwii meydka ragga laayey halkanaa dhambaan hambalyaa looga dirayo lalahaa guulaysan ku lahaa. Berrintuudu hor imaanaya isagoo nin kalaa, isagoo cid kasta cod doonayo idiin imaan doonaa. Miyaynu ka nacasaysana inaguna maalintaa? Waxaan leeyahay jawaabtu mudaya hala siiyo. Wasiirkana waa salaamaynaa, midnimadana waxaan leenahay aan adkayno. Waxoogaa xisbiyaa jiro aan dadka xisbiyada kala galaan, dee waxa weeye waa iska sunne, laakiin habarjeclnimada aan ku ilaalina baa leeyahay xisbiyada laftooda ka dantu inoogu jirta iyo difaaca inoogu jiraan mudnaantaa siino.
Habar Jeclo madaxdeeda haa nahay, xisbiyada kalena kuma jiree, dee kan baanu annagu ku jiraa. Hadalkaanu layidhi hadal qiimo iyo qaayale, hadalkaan ku dhaqanno. Wasiir, halkana waxaan ka leeyahay, waxay odhan jireen haddaan cududa calacaaliyo caalam laga gelin celku sa engegin wala culusay wadcabaysaa aloxumadaa. Xisbiga Kulmiye loo biqi maayo, aad iyo aad iyo aad baa codka loo siinaya, cid kale la siin maayo, waxba xaggaa shishaan ugu tallaabi maayo, sidii hore loo siiyaa loo siinayaa insha Allah bismillaahi kariim.
Wuu inoo warramay, dibadduu inoo ka warramay, daakhliguu inoo ka warramay, siyaasadduu inoo ka warramay, tanuu ina siiyey. Wixii aynu odhan lahayn ba isagaa yidhi. Intii uu yidhiba, hadday tala tahay, hadday war tahay, intaba waanu qaadanay. Intaasa inoogu filanba oo aynu qaadano ku dhaqanno. Habar Jeclo midnimadeeda weligeed horta midnimay ahayd. Habar Jeclo waa kiina Cabdulla Xasan yidhi ninanku soo dirayey hadday heybku weydiiyeen Habar Jeclo u sheego. Maantana midnimadii way tahay, laakiin inama yaryar iyo xoogaa yacyaaca baa jira. Midnimadaas hana waynu ahayn, iminkana waynu qaadanaynaa, midnimaynu nahay Habar Jeclo. Markii dagaalku soconayey ee ay inoo ku darayd ee xabaddu dhacaysay, nin reerkii saaray ama xusbigii saaray ee ciidamada ciidamadoodii Gacan Libaax saaray ee ciidankii dina difaaci lahaa laayey ee af Soomaaliya ku lahaa, annagu kuwaasaanu la walaalnahay. Ee marka aynu layna ka gacan sarreeyey, ayaantii laynaga gacan sarreeye, waxoogaaga yidhi annaga Hargeysaanu ka qabqabanaynaa, iyagana adina Burco ka qabta, Caynabo ka qabta. Dee hadda ma aanu ilowsanin, waanu ognahay inay dadkan kuwaas cadow u yihiin.
Waa la xisaabtami doonaaye. War taladaa laynala taliyey waxaynu odhan lahayn, dee wasiirkaa yidhi war taladaa layna yidhi layidhi qaata iyo midnimo iyo taliimo iyo daacad aan qaadanno.
Haddadana laga dayrin maayo. Habar Jeclo way midaysan tahay, aad iyo aadna way u wada socotaa. De waana reer weyno, qof iyo labana cidi u joojin mayso. Duruuftaa waxay ina faraysaa wixii isku duruufa inay israacaan. Markaa ninka dee magaraysaa inoo imanaya ee inala jooga ee difaaca inagula jira, kaasaynu dee la danahdo, kaasuun baynu dee hawsha aynu la gelaynaa.
Mid aynaan lahayn oo aynu marti ku noqon doono oo waxaynagaga soo bixi doona aynaan war haynin. Waxayla tahay ninkii la odhan jiray Muuse Yuusuf wuxuu yidhi saamine reer ma doojiyo. Maanta ragga dee xusbiyada kale la socda ee Habar Jeclo dee waa shaksi shaksi. Waxayla tahay inaanu la doojin karaynin xusbigeennii mugga weynaa ee aynu maanta xilka ugu badan ka hayno. Waxayla tahay inaynaan xusbina uga guurayn, saamin reerna aan inaan nin doojin oo nin meel qabtay inaanu magaca Habar Jeclo iyo waxay Habar Jeclo u baahan tahay inaanu kaafiyi karin.
Dadweynaha ururintiisa adigaa guddoomiye xisbiga Kulmiye ah, adigaa lagaa rabaa wasiir.
Wasiirku wuxuu nagu yidhi dee cidaan dheelitirahayn oo dheelmeel habeenkii yaanay dhaanka idiin rarin.
Markaa waxaan leeyahay codka ha la siiyo xusbiga Habar Jeclu dhex joogaa, waa xusbigii.
Ayaa le Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.